Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa hadda noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Cabdilaahi Mire Ducaale. Maxamed, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Walaalo, waan dhowahay. Waxaan doonayaa maanta oo aan maanta usoo kacay ama aan usoo hadlay inaan ka hadlo arrimaha waddanka ka jira, sida dhaqaalaha, haddii laba kuuroon yahay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo tiknolojiyadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku darsado, maanta waddankeena wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed iyo mid military, taasoo inagu riixi karta haddii aan wax wanaagsan laga qaban in xaaladda dhaqaale ee waddankeena uu 90% uu hoos u dhici karo. Taasna waxaan doonayaa inaan magaranaysaa kaga baaqsano waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay inaynu wax ka qabanno. Maanta oo kale, si aynu dhaqaalaheena u xoojino, inaynu magaranaysaa warshadaha yaryar iyo magaranaysaa yareynta wax soo dejinta faraha badan ee dibadda ka imanaysa, xoojinta wax soo saarka waddanka sida beeraha iyo warshadaha yaryar in la xoojiyo. Jaanisyadan haysanaana aad bay u badan yihiin, laakiin sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn ama qaabkaynu u fakarayna ay ka duwan tahay fikirka yaalla waddankeena. In badan qalbigayga waan ku haystay, laakiin maanta waan ka adkeysan waayey xaaladda dalkayga ku jiro. Marka waxaan go'aansaday inaan soo hadlo. Marka waxaan doonayaa, haddiiba ay suurtagal tahay, in arrimaha dhaqaalaha, militariga iyo haddii laba kuuron yahay waxbarashada iyo siyaasadda arrimaha dibadda in magaranaysaa waddankeena Somaliland ay kor u qaado, iyadoo aynu ku naallo meesha aynu ognahay oo ah bagcad aada u khatar badan oo dhinac walba cadowga inaga xigo. Maca daalik haddana aynu ka badin la'nahay. Haddii aanu reer hebel nahay, waxaanu ku go'aan qaadanay inaanu saa iyo saa yeelo. Haddaanu reer hebel nahay, waxaanu ku midaysannahay inaanu saa iyo saa yeelo. Haddaanu reer hebel nahay, waa nala guumaystaa. Haddaanu reer hebel nahay, sidana nala yeelay. Laakiin maanta malaa waddankeena wuxuu ku wanaagsanaan lahaa guulaysta aynu guulaysane. Markaa dhammaanteen inagoo isu barwaaqayna oo wax wada qabsanna oo arrimaheena sidaa ku raacna ayaa malaa wax walba mudnaanta koowaad ahaan lahayd. Laakiin siyaasiyiinteennii maanta yoolkaas inaanay ku jirin baan u malaynayaa. Haddii uu kolley codkaygaasi soo gaadho maanta, waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay maaragtay sida dekedan oo kale Etoobiya. Kolley Etoobiya haddii deked la siiyo, saameynta dhaqaale iyo bulsho ee ay yeelanayso ma garan karo, waayo sababta anigu aan u arko oo keliya waxa weeyaan in dekedeenna ay magaranaysaa hoos u dhac fara badan uu soo gaadhayo. 500,000 neef ama 600,000 neef ee Etoobiya ka yimaadaa waxay toos ugu dhici doonaan dekedda iyada la siiyo. 30% haddii ay la soo degi jirta alaabooyinka Etoobiya la geeyana, waxay u wareegi doontaa dekedeedaas. Taas kolley khubaro fara badan oo ka fiirsan doona ayaa dee kolley gacanta ku hayo, u dhaafi maayo. Wixii ay ku taliyaan uunbaa meesha haddii Ilaahay ka dhigo ka iman doona. Laakiin inay tahay khatar dhaqaale oo iska cad inaynu indhaha ku aragno way fiican tahay. Taa markan kasoo gudbo, qaabeynta ama haddii laba ku roon yahay ciidankeena oo kale, isku filnaansho dhinaca magaranaysaa hubka iyo magaranaysaa haddii laba ku roon yahay aqoonta inaynu yeelano aad bay u qurux badan tahay. Waana shayga keliya ee maanta cadowga tirada badan ay nagu xeeran ee noocyada faraha badan leh ee wejiyada badan leh aynu kaga guuleysan karno. Ummad aan isku tashan oo waxaan ku iri qiyamkeeda iyo magaranaysaa jiritaankeeda aan midayna inaanay cid ka guuleysan karin. Haddii kale maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhici doonta heerka maanta ay Soomaaliya la gaadhsiiyey in reerba reer ka shakiyo, halkaas ayaynu gaadhi doonaa. Haddii kale caanadaa tiba dabadeed la qabay.
Maantaynu dhownahay inaynu arrimaha ka shaqeyno, waddankeena hoos u eegno. Haddii laba ku roon yahay, matalan oo kale dhinaca dhaqaalaha, dowladdeena Somaliland waxay ku tiirsan tahay cashuuro, laakiin haddii loo baahdo ama la doonayo in cashuuraha laga gudbana, qorshaheedii waan hayaa oo yacni cashuuraha ku tiirsanaantooda aanay magaranaysaa boqolkiiba ay yihiin 5, oo dee wadamada jaarka cashuuraha la bixiyo iyo inagu kayn bixinaa inay kala duwan yihiin. Laakiin haddii loo baahdo in dhaqaalaheena kor loo soo qaado ama waxyaabaha faraha badan leh weliba simbaliga ah ee aadka u fudud ee aniga ii muuqda, waa la fulin karaa, waana joogaa. Anigoo raacaya hadalkii madaxweynaha ee ahaa maruu ka hadlayay jaamacadda Boorama, uu lahaa yacni dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxdaa waa inay keenaan qorshihii waddankan lagu horumarin lahaa. Mudane madaxweyne, haddii ay noqoto horumarin dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac waxbarasho, waxa weeyaan waa la keeni karaa, anigaana diyaar u ah oo booska buuxin karaa. Haynteeda iyo maskaxdeedana anigaa leh. Anigu adduunyo kama doonayo, laakiin waxaan doonayaa waddankayga oo isku tashaday oo meel taagan inaan arko. Wax ka qurux badan oo aan qaban lahaana ma garanayo. Waxa weeyaan bagcaddaynu ku noolahay oo sidaa u cadaawad badan, haddana aqoonteena tiknolojiyadeed oo aada u hooseysa inama siinayso inaynu si nabada ugu sii noolaano halkan aynu maanta joogno. Laakiin waxa weeyaan haddii loo baahdo maanta halkaa aynu joogno waynu ka dhaqaaqi karnaa, bartaa aynu joogno maanta waynu ka dhaqaaqi karnaa. Laakiin mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay arrinkii aad sheegtay inaad ka dhabayso oo aad nagu sharaftay inaan waddankayga wax u qabanno kana qayb qaadanno waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddii maanta khataraha faraha badan leh ee weliba geesaska badan leh ee noocyada badan leh ee midabada badan leh aan laga hortegin oo fiiro dheer loo yeelanna ma noqonayso. Laakiin siyaasiyiinta, cilmi yaqaanada iyo dadka kale ee bulshada ayba waxay u jeedaanuun waxa weeyaan reer hebelba waxaan yidhi iyo reer hebelba waxaan yidhi. Intaynu isku mashquulsannahay wayna lagu mashquulsan yahay. Weliba cadowga intaa uu ka badan yahay idiin muuqda, waanu ka tiro badan yahay. Marka insha Allahu tacaala warbixintayda waxaan ku go'aansaday oo aan maanta ku go'aansaday inaan ka adkeysan kari waayo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan doonayaa in arrintayda lii tixgeliyo oo si mug iyo miisaanle insha Allah jawaab waafiya oo aan waxyaabo badan oo aanan imika halkan ka sheegayn aan doonayo inaan kusoo gudbiyo, waddankaygana laga arko. Marka waxaan ku darayaa in maanta dowladaheena hoose waxaa haysataa horumar la'aan baahsan, iyagoo cashuuraha ay qaadayaan aada u yar yihiin. Haddana dhibaatada haysata waxa weeyaan in magaranaysaa magaalo waliba aanay miisaaniyad ku filan oo wadooyinka iyo jidadka lagu horumariyo aanay haynin, laakiin ay yihiin dad dadaalaya oo wixii Ilaahay u dhiibay ama bulshadooda ay kusoo wareejiyeen ay wax ku qabanayaan. Allaha barakeeyo dhammaantood. Laakiin waxaan hayaa qorshihii aynu maanta kaga bixi lahayn haddii loo baahdo in magaalooyinkeena aynu horumarino. Taasina waa fikir aada u qurux badan oo haddii aynu fulino ay magaranaysaa shaqaynayso. Marka fikirkaana haddii Ilaahay ka dhigo waan ku darsanayaa, waxaana ka sheegi doonaa goobta dadka shaqada dowladaha hoose iskale ay joogaan, iyagaanan haddii Alla ka dhigo ku wareejin doonaa wixii xoga ee barnaamijkaasi uu yahay. Barnaamijka haddii ay dee qaataanna wuxuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo barnaamij shaqeeya oo ku dayasho mudan oo waxaan kula gaari doonaa heer aan magaranaysaa aan la malaysan karin. Marka insha Allah fariintaana waxaan u dirayaa dowladaha hoose ee waddankeena.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax wanaagsan ka arki doono